Aduu hadda Axmed iyo way kala hayaan taleefonka iyo Xasane. Ismana ina baloogina, way isu wici karaane, qoraal bay isu qori karaane.
Maxaa tiri? Soo baloogina?
Isma ina baloogin.
Ma cumis balooga iyaguna. Hey.
Labada qof isku xanaqdo dhan ba isbaloogtay. Mana ina isbaloogin, qoraal bay isu qori karaan, way wada hadli karaan. Kani kagu soo muskuulin karaa, kale kale muskuulin karaa. Ila soo hadal moogtahay oo dadan moogtahay. Marka Xasan isagaa keenay inay dowlad shisheeye yimaada ay soo dhex galaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee kulamadii ka socday magaalada Nairobi iyo weliba war-saxaafadeedkii shalay laga soo saaray magaalada Nairobi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo tegey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ama xarunta ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay waxaa magaalada Nairobi laga soo saaray war-saxaafadeed wadajir oo ay soo saareen laba dhinac oo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, waa Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya. Haddaba falcelintii ka timidna waynu isla eegi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow. Shalay qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi ka socday ma ahaayeen kuwo loo fadhiyey oo laga filayey, mise waxay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqday?
Nura, marka hore waad mahadsan tahay. Barnaamijka maaragtay maxaan ku rahdaayay shalay dadku ay sugayeen. Waxaa la filayay inuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Islaam uu Kismaayo ka dego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu ka soo dego magaalada Kismaayo, wadahadal Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalkana halkaa uu ka dhaco. Laakiin kadis waxaa dadka Soomaaliyeed ku noqday in hal mar lagu baraarugay gole cusub oo la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobeen xisbiyadii mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed kolley waa la sugayey inay isu imaan doonaan oo ay wadatashi ka samayn doonaan, laakiin lama filaynin in madal degdeg ah oo madashii samata bixinta aan ahayn oo gole ah in la sameynayo oo sida degdega loogu dhawaaqayo. Dadku mayna filayn. Siyaabo badan baa loo falanqeeyey. Waxaana inta ugu badan lagu fasiray in ay tahay in laga hordhacayo oo la hordhigayo, maadaama uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanaya magaalada Kismaayo, in laga sii hordegayo waxyaabihii uu Xasan la imaan lahaa Kismaayo ee laga filan karay inuu Axmed kala hadlo.
Waayahay, labadii maalmood ee kulanku socday waxaa aada loo odorasayay waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud saddex diyaaradood oo ciidana soo qaadanayo. Dadka qaar AMISOM bay sheegayeen, laakiin dee AMISOM suuragal maa, laakiin ciidamo Soomaaliyeed na nidhaahno in saddex diyaaradood oo ciidamaha soo qaadanayo, Kismaayo imanayo, Axmed oo Nairobi jooga, arrintaas in la baajiyey. Axmedna maaragtay uu fariin uu ka wado qolyahan uu la tagi doono Kismaayo. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, odoroskaasi ma wax jiru ahaa mise wax layska uun odorosay uu ahaayo Soomaalida hor carartay?
Nurow, sidaynu ka wada dhargsannahayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado magaalada Kismaayo waxay qorshaysnayd intii uusan aadin Maraykanka uuna shirka New York ka qayb galay ka hor ayay ahayd inuu yimaado.
Oo sii qorshaysnayd.
Oo sii qorshaysnayd, laakiin madaxweynaha Jubbaland oo ka biyadiidsanaa inay labadoodu keliya is arkaan, isagoo inay is arag mucaaradkii iyo xisbiyadii iyo maaragtay Puntland oo ay ka dhexaysay maaragtay Isxulufaysi ka dhexaysay, ayay u baaqday shirkaas.
Isxulufaysi.
Markuu Maraykanka ka soo laabtay madaxweynuhu, wuxuu isla markiiba u diyaar garoobay siduu magaalada Kismaayo uu ku tagi lahaa. Taana madaxweynaha Jubbaland ayaa isaguna aan Kismaayo tagin oo Nairobi isugu yeedhay mucaaradkii iyo Puntland oo iyaduna maarata maxaan ku rahday xulufaysi xoog badan ay ahaayeen Jubbaland. Taasaa waxay sababtay in uu madaxweynuhu safarkiisi dib u dhaco. Run bay ahaayeen in lagu soo diyaariyey airportka magaalada Muqdisho ciidanka ilaalada koofiyad casta loo yaqaano iyo ciidanka AMISOM qayb ka mid ah.
Oo AMISOM way jirtay.
Way jireen. Inay ma qiyaasi karno inay saddex diyaaradood dhanaan, inay laba diyaaradood dhanaan, laakiin ciidanka in madaxtooyada soo diyaarisay oo safarka madaxweynuhu u soo diyaar garoobay waa xaqiiq buu ahaa. Laakiin wuxuu baaqday markay Jubbaland ka gows qabsatay, maadaama madaxweynihii Jubbalandba ka maqan yahay oo uu ka maqan yahay Kismaayo ka maqan yahay, ayna qaabili karin madaxweynihii oo maqan inayna marti intaa leego xoog badan aysan qaabili karin. Saasuuna u baaqday.
Saas u baqday. Waaye, dadka Soomaaliyeed markii shalay war-saxaafadeedku soo baxay, bal ka warran falcelinta ka timid dhinaca bulshada, gaar ahaan qodobadii ay soo saareen raggii Nairobi ku shiray.
Horta waxay ahayd, Soomaalidu waxay ku maamaadaa markuu laba nin oo is haysa midi kufo, Reer Xamarka waxay ku maamaada gaalba gudi ku jira garuunka iyo kaana. Axmed oo cunaha lagu dheganaaya ayaa waxaa u soo jabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican buu uga faa'iidaystay. Qodobadii shalay lagu heshiiyeyna waxay sii adkaynayaan oy god mugdiga ku ridayaan wadahadalka ay dowladda federaalka oo aan dhahay ay ka rabtay Jubbaland, heshiiska ay Jubbaland ka rabtay oo ahaa inay heshiis hoose la gasho, Axmedna waxay u ogolaato, iyaguna waxyaabo badan oo maanta ka cakiran oo ay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha maarata maxaan ku dastuur ka mid yihiin ay Axmed dhex mariyaan.
heshiiska
Sidaana lagu kala qaybiyo mucaaradkii iyo Puntland iyo Jubbaland, awooddoodiina ay wiiqanto.
Marka Axmed baa la rabay in waddadii Shariif iyo uu maro
iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin wuu iska gartay. Wuxuu sameeyey mucaaradkii buu u yeedhay, Puntland buu u yeedhay, maxaynu samaynaa buuri, waa lay dalbanayaa, madaxweynihii wuu soo socdaa, wuxuu igala hadli doono Ilaahay baa garanaya, laakiin kolley iyo kolley waxa ugu badan ee dowladda ku qasabtay, Villa Soomaaliya ku qasabtay inay Kismaayo tagto waa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Labadii qodobna shalay waxay kusoo dareen in saddexda daraf ee heshiiska gala shalay ee golaha ku midoobay mid ka mid ah inuu dowladda federaalka gooni ugala hadli karin, inuu Villa Soomaaliya kala hadli karin.
Noogu celi, maxaa tiri?
Saddexdii daraf ee shalay golaha samaystay waa Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta, waxay ku heshiiyeen iyaga qayb ka mid ah iyagoon wada soconin oo badhka ah inayna Villa Soomaaliya kala hadli karin arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka.
Laakiin macnaheedu waxaa weeye in Siciid Cabdullaahi Deni uusan kala hadli karin wax ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka dowladda dhexe isagoo keligii.
Isagoo keligiya.
Axmedna kala hadli karin.
Axmedna kala hadlay.
Samata bixintuna kala hadli.
Samata bixintuna kala hadlay. Wixii ka soo hadha doorashooyinka iyo dastuurka la isku khilaafsan yahay, Deni gooni buu ugala hadli karaa, Axmed gooni buu ugala hadli karaa, samata bixintuna gooni buu ugala hadli kartaa.
Laakiin de waxa laysku hayo ugu weynba labadaas waa sooma, ilaan waxa kale waa un mashaariica yar yar oo xidhan iyo wax un la midah iyo wax in Axmed la aqoonsaday iyo waxaas waa iska.
Waxa la sii hordegayaba, Nurow, waxa weeyaan Xasan wuxuu soo wato Kismaayo la imaanayo. Xasan wuxuu Kismaayo usoo wataa inuu Axmed ka ansixiyo doorasho dowladaha hoose doorashadoodii, in Axmed laga ansixiyo. Shuruudaha Axmed ku xidhan ee ay rabaan inay marsiiyaan ay iyagu wataan waxaa ku jirta doorashada kamid ah.
Bulshadu say u aragtay marka arrintan?
Bulshadu falcelin adag bay ka bixisay. Sideeda bulshadu waa laba jaanib. Jaanibka isbeddelka raadinaya fursad mucaaradku ay asiibeen bay u arkaan. Jaanibka dowladdana taageersanna waxay u arkaan Hoog iyo halaag iyo dowladdii lagu soo duulay oo maaragtay maxaan ku rahdaa hadda isbahaysi cusub oo maaragtay dowladda la ligi kara oo shisheeye kalkaal ah oo magaalada Nairobi soo shiray ayay u arkaan.
hoog iyo halaag bay u arkaan.
Laakiin dadka bulshada falcelinta ugu fara badan ee ka imaanaysa aad baa loo fogaadinaya inay midoobaan, wax isku ogaadaan, jaango ay lahaadaan siyaasadeed ay ka duulaan.
Waaye waxyaabaha dadka qaar oo weliba xataa dad xukunka mucaarad inay ku yihiin aada loo arki jiray ay diideen waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah in golaha la sameeyo iyo qodobka shanaad oo ah in dowladda Kenya loo mahadceliyo. Waxyaabaha aada loo soo qaaday tusaale yaa ka mid ahaa, iyo qodobkan kale isagana noqonaya in aan lagala hadli karin arrimahaas doorashooyinka iyo inaan si gaargaara loogala hadli karin. Marka la fiiriyo in la yidhaahdo golaha mustaqbalkan samaynaynaa, horey golaha badbaado qaran baa loo soo sameeyey, golaha samata bixintaa loo soo sameeyey, golayaal badan baa jira. Haddii gola wax taraya, kuwan samata bixinta ee hore u jiray maxay labadan oday ugu beeri waayeen haddii inta haddana golo kale la asaasay?
Horta su-aashaadii hore aan ku socdee tan waan usoo noqon doonaaye, dadka kasoo falceliyey ee leh dowladda Kenya maxaa loogu mahad celiyey, su-aasha waxay ahayd inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka weydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay u weydiinayaan? Ma wataale.
Waxay u weydiinayaan Xasan isagaa u dacwooday Kenya oo uga dacwooday nin ay ilmaadeer yihiin oo af Soomaali ku wada hadlaan oo isagu uu madaxweynuhu yahay, isagaa uga dacwooday oo yidhi wada hadal baan ka rabaaye Kismaayo.
Jid buu ka waayay.
Jidka ma weyn, laba qof oo Soomaali jid ma wada kala waayi kartaba. Isagaa BBC da kala ah madaxweynuhu. Laba qof oo af Soomaali ah oo af Soomaali ku wada hadlaysa looma kala turjumayo. Waa Soomaali, waxa meesha lafta ka jabtay garanayaan, isku dhinac bay bahasha u wadaan. Inuu madaxweynuhu uu yidhaahdo
Marka isagaa inoo sheegay inaan Soomaalidu heshiin karaan.
Madaxweynaha laftiisa noo sheegay. Haddana madaxweynaha taa beddelkeeda Kenya usoo dacwooday oo yidhi waxaan rabaa Jubbaland inaad wada hadashisin.
Etoobiya u dacwooday oo yidhi waxaan rabaa inaad Axmed Madoobena wada heshiisiin. Marka madaxweynaha ayaa keenay, madaxweynaha ayaa wuxuu keenay inay dowlada dariska ah ay soo farageliyaan arrimaheena.
dowladahan dariska
Marka eedaas ma mucaaradkaa leh mise dowlad goboleedyadaa leh mise dowladda la usoo gacan gelisay maarata maxaan ku rahdaa ayaa iskale? Waxaa iskale Villa Soomaaliya iskale. Taa waxaan kaga jawaabaya, intaasaan kaga jawaabaya. Axmed markuu halkan imaanayay, Kenya iyo Axmed iyo way wada heshiiseen ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Aduu hadda Axmed iyo way kala hayaan taleefanka iyo Xasane, ismana ina baloogina, way isu wici karaane, qoraal bay isu qori karaane.
Maxaa tiri? Soo baloogina?
Isma ina baloogin.
Ma cumis baloogan iyaguna. Hey.
Labada qof isku xanaqdo dhan ba isbaloogtay. Mana ina isbaloogin, qoraal bay isu qori karaan, way wada hadli karaan. Kani kan wuu soo muskuulin karaa, kale kale wuu muskuulin karaa. Ila soo hadal moogtahay oo dadan moogtahay. Marka Xasan isagaa keenay inay dowlad shisheeye yimaada ay soo dhex galaan. Sidaasay tahay, Kenya waxay fududaysay in isku soo dhawaato Villa Soomaaliya iyo Jubbalandna isku soo dhawaadaan. Way ka shaqaysay. Waxay kale ka shaqaysay in mucaaradkii halkan intay yimaadaan iyo Axmed ay wax isku ogaadaan. Gogoshan iyadaa dhigtay. Gogoshan waxay u socotaa nabadayntii bay u socotaa. Lama le waxaa lagu weerarayaa Villa Soomaaliya lagu weerarayaa. Waa sideynu waxa aynu isku khilaafsannahay ugu heshinaynaa shalay horta nimanku isweydiiyeen. Golahaasna wax weyn ma soo baxaye. Dee Badbaado Qaran shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ma balaayo ahaa?
Xukunkii jiray balaayo ku ah.
Deme xukunka dee mar walba xukunka waxa kasoo lidiya ku yihi balaayo weeyaan. Laakiin markuu Badbaado Qaran shalay ahaa, uu isagu aasaasayey, uu lacagta ku bixinayey, oo ciidamadii qaranka ee furinta jooga intuu guray arey soo baxa uu dhahay, uu Banaadir uu madaxtooyada weerarayey ee Hotel Maa'ide ay xabaddu ka socotay, dee yaa la dhihi karaa marka makaasaa khiyaano qaran samaynaya mise nimanka aan qoryaba wadanin ee halkan ku shiray shirkaa Badbaado Qaranna oo Ankara lagu soo sameeyey? Ankara ka soo dhacay. Badbaado Qaran Muqdisho laguma dhex sameyn, Ankara lagu soo sameeyey.
Marka meeshay kuwaas Turk ku samaysteen, kuwana Kenya ku samaysteen.
Kuwana derisna le oon isku luuqadna ku hadalahayn, weliba qayb kulan dad Soomaali ay hawshay nala wadaane.
Marka tit for tat miya waxaas?
Dee tit for tat maaha. Turki iyo Kenya yay nixiga. Wiil Soomaaliya way iyo hawshan Kenya u qaabishan inay wada hadalkan Soomaalida wada hadashiiyo. Wiil Soomaaliya u qaabishan. Turkiga laakiin Wiil Soomaaliya jooga ma joogo.
wiil Soomaali ma jiro. Waaye aan ka gudubno. Waaye Cabdishakuurow, wuu soo baxay go'aankii shirka Nairobi. Madashan Nairobi baa lagu dhisay mise kulan dambe oo Garowe iyo Kismaayo la isugu tagay ayaa lagu dhisayaa?
Horta golaha waa la magacaaban, weli lama dhisin. Golaha waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhisi doonaa. Shirkaasi sida ugu dhaqsaha badan buu wuxuu ka dhici doonaa sida ku qoran war-saxaafeedka. Ama Garowe ka dhici doonaa ama Kismaayo ka dhici doonaa. Labada meelood buu midkood ka dhici doonaa. Laakiin labada dowlad goboleed midkii gogosha fidiyaynu arki doonaa, ama waxaa u badan tahay inay Puntland fidisay u badan tahay.
inay Puntland
Markaasaa la dhammaystiri doonaa golaha xubnihiisii iyo maaragtay meeshii u jihaysan lahaa. Markaasaa la dhammaystiri doonaa. Laakiin
Marka ma Shariif baa laga yaabaa inuu madax ka noqdo mise Deni baa laga yaabaa inuu madax ka noqdo mise Axmed laftiisa suuragal ah?
Waa baab hadda aynaan sii hordhici karin.
Oo Doras ahaan haddii la sameeyo maxaa macquul ah?
99% waxay u badan tahay inuu Sheekh Shariif uu ka noqdo.
Inuu Sheekh Shariif uu madax ka noqdo.
Uu madax ka noqdo. Denina uu ka noqdo Ku-xigeen ka noqdo.
ku-xigeen ka noqdo.
Axmed waa laga yaabaa inuu isagu maaragtay maxaan ku rahdaa hadda
Axmed isagu waa muska dambe.
Kuma jiro moogtahay nimanka hadda u tartamaya maaragtay maxaan ku rahdaa dowladda Ilaa hadda Muuse shaacinin.
kursiga.
Laga yaabo inuu sanadka u tartamo, laakiin Muuse shaacinin. Marka maadaama uusan ahayn murashax un ahayn, waxaa laga yaabaa inuu isagu una galin, laakiin labadaa nin macquul inay Say u kala horeeyaan.
waa macquul inay say u kala horeeyaan. Waa hagaag. Axmed intaynaan safarkiisa Kismaayo inaa u tegin, qodobadan soo baxay wax intee dhan bay ka bedeli karaan mowqifkii Xasan Sheekh Maxamuud inay Kismaayo yimaadaan?
Aad bay hadda u hooseysaa rajada Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo yimaadaa, sababtoo ah hadafkii uu ka lahaa magaalada Kismaayo inuu yimaado waa lasii hordegay.
Qodobadanaa fashiliyey.
Qodobadana fashilinaya, sababtoo hadafku ka lahaa waxay ahayd inuu arrimaha dastuurkan Axmed kala hadlo, doorashada maarata maxaan ku rahdaa ee dowladaha hoosena uu Axmed ka ansixiyo, uu Axmed ogolaado in Jubbaland laga qabto doorashada dowladaha hoose. Hadduu labadaa qodob uu Axmed mid ogolaan lahaa, Xasan rajo fiican buu lahaan lahaa. Laakiin labadii qodob, maadaama labadii qodob ay hadda la hor istaagay, Waxay ila muuqataa inuu 5% yahay inuu yimaado magaalada Kismaayo. Siduu markii hore carcartii iyo caabun ku socday degdegiina, degdega Xasan laftigiisa waxaa keenayay intaysan nimankan is arag ousan dhicin maarata maxaan ku rahday ka tashiga wixii isaga la dhihi lahaa laga tashanayay inuu Axmed maarata maxaan ku rahday meel cidla ku helo.
Waayahay, Axmed maanta Kismaayo tegey, maxaa nagasti noqon karaa isleedahay oo ku xigi doona? Ma in Xasan uu yimaado mise in hawl kale ay timaado?
Waa la filan karaa Xasan inuu yimaado. Mana badno rajadaasi hadda wataan kuu sheegayo, rajo badan lagama qabo. Hadduu Xasan yimaado iyo hadduuna imaaninba, laba kooraba Axmed iyo golihii shalay meesha maarata maxaan ku rahday lagu sameeyey go'aankooda waxa u ambaqaadayaan sidii shirweyne loo qaban lahaa, shirweynahaasna loogaga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha maarata maxaan ku rahday dastuurka dowladda la isku khilaafsan yahay, mowqif midaysan oo adagna looga qaadan lahaa. Mowqifkaasi ma kii Badbaado Qaran oo kalu noqon doonaa, ma ku ka duwan oo wuxuu noqon doonaa maarata maxaan ku rahday nabadeed buu noqon doonaa? Waynu ka raajicinaynaa, laakiin Axmed wuxuu u dhaqaaqay jiho aan markii hore la islahayn.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Cabdishakuurow, badbaado bahasha maxay samata bixinta hore u dhisnayd?
Madasha samata bixinta.
Madasha samata bixinta, Sheekh Shariif iyo ugu yaraan saddex ra'iisul wasaare oo horey usoo maray waddanka iyo maxaa la dhihi jiray, aan idhaahdo afar ra'iisul wasaare oo Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Saacid iyo Cumar Cabdirashiid, afar ra'iisul wasaare hore ayaa ka mid ahaa, madaxweyneyaal dowlad goboleed baa ka mid ahaa, miisaan culus bay lahaayeen.
Laba guddoomiye baarlamaan soo maray.
Laba guddoomiye baarlamaan baa ka mid ahaa. Waxaa weeye rag xula bay ahaayeen oo xilal waaweyn oo waddanka ka soo qabtay. Madashaasi culayskii ay saartay dowladda dhexe culays ka bedelan bay saari karaan golahan hadda mustaqbalka Soomaaliya loo bixinayo ee Nairobi lagaga dhawaaqay, mise waa un isla jugjug meeshaada jooga, waa isla intii hore in leeg?
Horta marka la barbar dhigo miisaanka labada dowlad goboleed iyo mucaaradka, markaynu isbarbar dhigno, horta waxaa miisaan leh labada dowlad goboleed baa miisaan leh. Saami ballaadhan oo dowladda federaalka ka midana way ku fadhiyaan labada dowlad goboleed. Beesha caalamka iyo dalalka maaragtay danaynaya inay Soomaaliya galaangal ku lahaadaanna labada dowlad goboleed ayaa kaga fura dheer maaragtay maxaan ku rahdaye madasha maaragtay samata bixinta. Labada dowlad goboleed dowladda waxaa cimri dherarka soo siiyey inuuna khilaaf badan gudaheeda ka dhicin, inay maaragtay saan ahaato oo maanta ay halkaas lasu soo gaadho. Labada dowlad goboleed laftigooda iskhilaafsanaa
oo kala aragti ah.
Oo kala aragti ahaa. Muddo dhow oo dagaalka Raaskambooni agagaarkiisiiya iyo labada dowlad goboleed dib u heshiiya. Saamayntii ay leeyihiinna waxaad ku garan kartaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, dee meeshay kala daadegeen waad arkaysa. Badbaado Qaran waxa sameeyey iyagay ahaayeen, iyagaa maal gelinayay. Dhaqaalaha ugu fara badan ee Badbaado Qaran ku baxday Jubbaland baa bixisay, waa sababtoo ah dagaal iyada gooni ku ah Yaa socday.
yaa socday.
Hadda haddii ay u midoobaan oo sidii ay ugu midoobeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay Xasan Sheekh Maxamed ugu midoobaan, waxaan aaminsanahay mustaqbalka madasha mustaqbalka Soomaaliya inay ka awood badnaan doonto Badbaado Qaran
iyo gruub kastoo la sameeyo.
Iyo gruub kastoo lasoo sameeyey. Samata bixintu hadda maysan isla jaan qaadin, iyagii iyo keligood bay ahaayeen.
Iyagii dowlad goboleed.
Iyagoo dowlad goboleedka mayna wada socon, laakiin hadda shalay golaha la sameeyey ayay ku wada jaan qaadayaan wixii dhaqaalo ku bixi lahaa, meelihii loo dooni lahaa, dadkii Soomaaliya inoo qasayey ee maaragtay maxaan ku rahdaayey kolba euro banzin inagu dhibcinayay sidii wax looga soo qaadi lahaa, dowlad goboleedyada u taalla waxaas.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Farsa ayuu ahaa. Wixii xogaa ama warar ee ka soo kordha isdiidooyinka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliyana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.